Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariista, qabriyadaha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaa'i fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaa'i fillah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaa'i fillah, maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Waa maalintii la salaami jiray xabiibka calayhi salaatu wasalaam. In badan ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay labada wiig dhexdooda ha hilmaamina, akhriso Suuratulkahfi. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcadana Ilaahay subxaanahu watacaala u tag, oo maalinta Jimcada hadday humuum iyo dhibaato ku haysato, haddii ay riyooyin, Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu rumeeyo oo ducooyinkaaga Ilaahay ku aqbalo. Maalinta waa maalin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay ku jirto saacad aan ducada la soo celinayn. Saacaddaa ka faa'iideyso oo Ilaahay subxana watacaala wax walba hordhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib, waa qariib. Ilaahay subxaana watacaala waa qaadir. Ilaahay subxaana watacaala hal mar ayuu kun fayakun Ilaahay subxaana watacaala kuu dhihi karaa. Ilaahay subxaana watacaala, axbaabi fillah, wuxuu rabaa in loo tago ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu rabaa. Wax walba isagama kaa imaanaya, adduun iyo aakhiraba dadaal ayay rabaan. Marka adiga haddaa nafsadaada dadaal gelisid oo Ilaahay subxaana watacaala ku xirantahay, qof Ilaahay ku xiran ma iilanayo, oo mar walba adduunyadaadii iyo aakhiradaadiiba isku wadato. Runtii, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay subxaana watacaala adduunyada kuu fududaynayaa, aakhirana camal wanaagsan. Laakiin haddaa dhahdid waa iska hilmaamayaa, cibaadadana aa ula timaadid in wax lagugu siiyo, runtii marmarka aad dhibaataysan tahayna Ilaahay u tagtid waa khatar. Marka waxaa la rabaa markii aad faraxsan tahay oo farxad a ku jirto oo nolosha iskugu ka aadan tahay, iyo markii ay maxaysha noloshu kaa kala daadsan tahay, intaba inaa Ilaahay subxaana watacaala qof ku xiran oo mar walba Ilaahay u taga aad tahay. Fiishida wariqa mar walba hadday dhibaato ku gaadha iyo hadday barwaaqo lagu jira labadaba, Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuxuu rabaa in Ilaahay loo tago. Haddii aad macnihii Ilaahay subxaana watacaala uu farxad iyo nolol qurux badan ku siiyey, mahad celin ayaa lagaa rabaa. Ilaahay subxana wataala wuxuu dhahay: "Haddii aad igu shukrisaan waa idiin siyaadinayaa." Marka axbaabi fillah, maasha Allah, tabaarakallah, noloshu waxay u baahan tahay fakar. Ilaahay subxaana watacaala caqli buuna siiyey, lacalahum yatafakaruun, meelo badan ee Qur-aanka uga soo aroortay. Marka noloshaada adiga ayaa hagaajisan karaa, adiga ayay gacantaada ku jirtaa. Farxad hadday tahay adaa samaysan karaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, maantay nimcooyin aan ku samaysanana waan haysanaa, uu ka mid yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii qofkii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam joogteeya, runtii wuxuu noqonayaa qof faraxsan oo dabeecad wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillah, maanta waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan gelaynaa. Qiso runtii aad iyo aad iyo aad anigana ii taabatay, idinkana runtii wax weyn ee idinka bedeli doontaa ayaan maanta wadaa. Maasha Allah, qisadan waxaa iskale gabar Soomaaliyeed. Yaa marar badan waxay dhahdeen: "Faadimo, gabdhaha Carabta mar walba noo soo sheegtaa." Carab iyo Soomaaliya cajab waa isku mid. Axbaabi fillah, anaga cajab baaba dhahay, sooma isku mid weeye. Walaalaha qaaliga ah, gabdhahaasi waa gabdho anagoo kale, waa bini aadan. Adigana adaa noloshaada bedeli kadhid, adaa maasha Allah farxad samaysan kadhid, adaa qof Ilaahay ku xiranna ma iisho, adaa Ilaahay isku xiri kadhid, adaa jadwal samaysan kartid, adigaa noloshaada wardi maalinla ah samaysan karaa. Oo nimcada aan haysano Qur-aanka Kariimka ugu horeeyo, adiga ayaa dadaalkaa samayn karaa. Haddaada Qur-aanka aqoonin, waa baran karaa maantay, wax cududaar ama jiraan, meel kasta diintii waa taalaa, weliba ayadoo free ah. Baa macalin dhegala waa kan YouTube baa meeshan ku dhex fadhiya. Marka axbaabi filaah.
Waxaa maxay sheeg muhiim ah adiga inaa noloshaada bedelan karid, adiga inaa meesha adiga noloshaada u kaxaysid meeshaasay tegaysaa. Naftaada adiga nafya shaydaan la dagaalami kara, adaa iska celin kara, adaa maasha Allah nolol qurux badan samaysan kara. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka qisadan maanta aan wado runtii waa qiso i taabatay, gabar walaasheenoo la dhibaateeyey, adduunka lagu ciqaabay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala faraj ugu faray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ku faraxsanahay gabadha walaashay qisadeeda, weliba aniga ah sabab u ahaa, maasha Allah. Waa waxyaalaha YouTube u doortay. Maogta dad badana waxay dhahaan, "Faadumo YouTube bay ka qaylqaylisaa," meelahaasay bay dhahaan, maogtahay dadka macnihii xasadka oo dacwadda macnaheeda garanayn, marka saasay dhahaan, axbaabi fillah. Laakiin ani waxyaalaha YouTube u doortay codkayga cawro ma ahan. Waxyaalaha u doortay waa waxaanoo kale, maasha Allah. Gabadha walaashay iyadoo YouTube iska socota ayay heshay, Rabbulcaalamiinkuna faraj buu ugu furay. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaarakallah. Gabadha walaasheena, walaalaha qaaliga, 7 sano ayay xanuunsanayd. Qisadeeda aynay bilaabayaay. 7 sana xanuunsanaabay tiraahday. Waxay tidhaahday walaashay, xanuunku wuxuu igu bilowday aniga oo umul ah oo markaas dhalay gabadhaydu. Maanta waxay jirtaa 7 sano ayay jirtaa. 7 sano ka hor, waxay tiri, anoo umul ah gabadha markaasaa u dhalay ayay dhibaatadu igu bilaabantay. Waxay dhahday labadii sano oo ugu horeysay walaashay, waxay tiri, waxaa noqday dhulyaal. Ehelkayga, reerkaygii iyo sawjkaygii waa dayacmeen, iyo caruurtaydii, nafsadaydii waa dayacantay. Waxaan noqday, bay tiri, qof dhulyaala oo sariir saaran oo kaabada guriga aan soo gaari karin. Waxay tiraahday waxaa iga furmi jiray dhiig waa u malaynaysid in qasabad la furay ama tuubo biyaa laga furay camal, saasoo kale uu iiga socon jiray, bay tiri. Lugaha i bararay, jirkaygii dhanbaa i bararay, xanuunkiiyo kaarka, waxay tiri, qalbi jabka, cibaadadii, waxay tiraahday maxaa sheeg mar walba dee dhiig baa iga socda, cibaadadii oo iga khalkhaldantay. Waxay tiraahday dhibaato labadii sano ugu horeysay, waxay tiraahday, noloshayda waxay ahayd, bay tiraahday, nolol aad iyo aad u xanuun badan, bay tiraahday. Labadii sano ku xigtay, bay tiri walaasheen, labadii sano ku xigtay haddana qalbi jab baa igu darsamay, bay tiri, xanuunkii hayay oo waxay tiri sawjkii baa igu soo jeestay, bay tiraahday. Gabadhan ayadaa dhasha iska xirin iska xirtay, maxay sheeg, maxay u dhali weyday 2 sano? Waxay tiraahday wiil Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna kala siiyey aniga wiilka dhowr iyo toban caruur ayaan haysanaa. Walaashan Ilaahay awlaadeeda ha u barakeeyo. Waxay tiraahday dhowr iyo tobanka caruur uma muuqdaan, bay tiri, gabadhii maxay u dhali weyday 2 sano keliya? Waxay tiri xanuunkayga uma muuqdo aniga, waxay tiri dhibaatadan maraya uma muuqdo. Waxay tiri maalintaas haddana qalbi jab. Ninka, waxay tiri, nin i jecel buu ahaa oo aan isku fiicannahay, oo waxay tiraahday maasha Allah intaasoo awlaad aan u dhalay, oo waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala ogaa xaalkayaga, bay tiri. Ninkiiyo hal mar isbedelay runtii, waxay tiri murug qalbiga haddana waxaan galay, bay tiraahday. Labadii sanoo dambe haddana qalbi jab baa iigu darsamay, bay tiri, xanuunkii. Waxay tiraahday ninkii oo mar walba ihiifaya, waxay tiraahday maxay sheeg, mar walba igu jeejeesay, waa guursanayaa, naag baa hadda guursanayaa. Kadib waxay tiri wuuba guursaday, bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday qalbiga ayaa i jabay. Waxay tiraahday dhibaatadii ay haysatay iyo xanuunkii hayay haddana intaas ay igu darsantay. Haddana waxay tiraahday saddexdii laba 4 sano saama ku tagta, haddana saddexdii sanoo dambe haddana waxay tiraahday xanuunkaygu hadba heer buu ahaa, bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaan bilaabay cilaajyo inaan tago, inaan, waxay tiraahday, bal maxaa dabiib raadiyo, dhakhaatiir u tago, waxba kuma hayaan. Waxay tiraahday gabadha macdanta ama dee maxay sheeg minka iyo inta eriyadaas oo dhan waxaa u malaynaysaa inuu soo dhacayay, tiraahday. Dhiiggana waxay tiri kala joogsi male, sidii toobooyinka iga socdaa. Waxay tiraahday intaas waxaa umalaynaysaa inay soo dhacaysa ayaa umalaynaysaa, bay tiri. Runtii waxay tiraahday waxaa la ii sameeyey wuxuu ahaa, bay tiraahday, dhibaatadu iga haysatay sixir awlaada la iga celinaya, bay tiraahday, ayuu ahaa. Gabadha walaasheen ah waxba bir baa kasoo dhacday, axbaafila, birtana halkaana idinkugu soo dhigi doonaa insha Allah. Waxay tiraahday gabadha walaasheen ah cilaajkeedii hadda farajkeedii waa bilaabanaya gabadha. Waxay tiraahday 7da sano, Faadimay, saas markaan ahaa oo waxay tiri nolosha ciriiriga aan ku noolaa oo sawjkaygii la igu diray, oo waxay tiri anigii aan isnacay oo reerkaygii dayacmay, dee gabar qof sariir saaran oo xanuunsan oo dhowr iyo toban cunugna oo yar yarana sugayaan, runtii maxaa waa dareemi kartaan, axbaabi filaa. Waxay tiri ilmahaygii, waxay tiraahday, fursad ay ka baxeen, anigii, waxay tiraahday, anigii iska daa maxaa nafsadaydii dhuntay. Waxay tiri 7daas sano, Faadime, waxaan ku jiray, bay tiri, nolol aad iyo aad iyo aad aanan ka sheekay, markaan soo xasuusta waa iska ooyaa, bay tiri, baan ku jiray, bay tiraahday.
Waxa uu bilowday after 7 sano kadib, waxaa bilowday farajkii. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiraahday, maalin Jimcaa bay ahayd, waa xasuustaa, baan salaadii maxaa aadaankii baan maqlay, waan kacay bay tiri. Markaas dhiig ima socon, waan weysaystay, waan tukaday bay tiraahday. Markii aan maxay sheeg aan tukaday, waxaan taleefanka ka daartay bay tiri Suuratulbaqra. Suuratulbaqra ayaan dhammaystay bay tiraahday. Suuratulbaqra markay maxay sheeg aan dhammaystay suuraddii, habeenkii ayaan waxaan ku riyooday bay tiraahday iyadoo la leeyahay waxaa ku haya waa sixir, sixir weeye, waxaa sixir weeye. Waxay tiraahday walaasheen, markaas arrintaydi waa isfurfurta, waa dareemay meesha layga haysto. Waxyaalahan ku ducaysan jirayna waxay ahayd bay tiraahday, Ilaahayow faraj, Ilaahow faraj, adaa garanaya meesha layga haysto arrintayda, Rabbiyo adaa xaalkayga garanaya, Ilaahow faraj ii fur ayaan ku ducaysan jiray bay tiri. Gabadhi waxay tiraahday maalintii Faadimoy aan Baqre dhageystay, maalintii ku xigtay 8 saac iyo bar, waxay tiraahday, waan xasuustaa maalintii Sabtida 8 saac iyo bar, waxay tiraahday ayaan YouTube waxaan ku qoray bay tiraahday murugada maxaa bi'iya. Waxay tiri murugo ayay haysay, dee waxaan dhibaatadan ku haysataa, waxaan bal maxay yihiin, Ilaahi subxana wataala inuu maxaa murugadan kaa saaro. Runtii waxay tiri YouTube markaan ku qoray waxaa iisoo baxay channelkaaga Faadimo Kayton, waa ku dhuftay, weliba qisas saliga Nebiga ka sheekeynaysay, waan dhageystay bay tiri. Faadimo, markaan ku dhageystay codkaaga waan qiirooday bay tiri, farxad ayaan dareemay inuu Ilaahay faraj igu siin karo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday markii maalintii markii aan videogaaga dhamaystay waxaan bilaabay bay tiri inaan saliga Nebiga u fariisto. Waxay tiri 3000 oo saliga Nebiga ayaan fadhigii ku akhriyey. Waxay tiri habeenkii oo dhan baa saliga Nebiga akhrisanayay, maalintii dambeaan akhrisanayay, maalintii dambe 3 habeen iyo 3 maalin markaan saliga Nebiga waday bay tiraahday ayaa waxay tiri habeenkii ku xigay ayaan waxaan akhristay bay tiraahday 2000 oo saliga Nebiga ah iyo 2000 oo xawqalad ah iyo 2000 oo istikfaar ah iyo toddoba faatixo iyo macawadateynka oo saddex saddex aan ka akhriyay, Suuratunaas iyo Falaq iyo Ikhlaas saddex saddex jeer aan ka akhriyay iyo saddex jeer oo aan Baqre akhriyay. Maasha Allah, gabadha gabadh ehel Qur'aana bayba ahaydba. Saasa dadkii Qur-aanka yaqaana loo dhibaateynaya, adoo Qur-aanka Ilaahay garanaya see lagu dhibaateyn karaa? Waxay tiraahday gabadhii saddex jeer ayaan Suuratulbaqra akhristay. Waxay tiraahday waan seexday bay tiri. Runtii waxay tiri Faadimo ma aanan gam'i jirin bay tiri. Waxaan seexday habeenkaas hurdo, waxay tiraahday maasha Allah tabaarak, aan ka dhargay caafimaad anigoo waxay tiri firfircooni dareemaya aan soo kacay. Waxaan dareemay inuu Ilaahay faraj ii furay bay tiraahday. Farxad waxay tiraahday aniga dhan waxay tiri rayrayn, waxaan tiraahday marmar waa ooyaa bay tiri farxad. Waxay tiri subaxii markuu waagu baryay bay tiraahday aan salaadii subax usoo kacay, aan salaadii tukaday, ilmihii aan kiciyay. Ilmahayga qaar waxay tiri waa qaar xoogaa yaro waaweyn, qaarna waa yaryar yihiin. Waxay tiraahday dee 7 sanaaba u yar ilmaha, macnihi intaa dhexaysa maahan, ilmo waaweyn oo qaangaar ka weyn bay gabadhu leedahay, saa u fahmay. Waxay tiraahday walaasheen, waxay tiraa suuliga markaan galay waxaa iga soo dhacay bir bay tiri. Axbaay filaa birta halkaanaan kusoo sawirayaa, halkaanaan soo saarayaa sawirkeedaan ka wadaa. Waxay tiraa birtaasaa iga soo dhacday Faadime. Birta dhinaca waxay ku leedahay wax saksakiin camala. Waxay tiri dhinaca xagga macdanta ama maxay sheeg farjiga ayaa waxay tiri birtaan kasoo dhacda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Runtii waxay tiraa waxaa moodaa in saa jirkayga wax looga soo siibay. Alxamdulilah, caafimaad baa dareemay bay tiraaday. Maalintii oo dhan waa ooyey, walaalahay baa u diray sawirkii, sawjkaygii baan tusay, ehelkii oo dhan. Waxay tiraahday dadkii dhan waxay dhaheen waxaa 7da sano la xanuunsanayd arrintaasay ahayd. Waxay tiri shiikh cilaaj maxaa aan iska cilaajin jiray baa u geeyay. Wuxuu yidhaahday waxaan waxaa weeye sixir. See shiikhow aniga sixirka la igu gelin karaa jirkayga? Waxay dhahay shayaadiin baa loo dhiibayaa, saasay jirkaa ku gelinayaan, awlaada ayaa lagaaga celinaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, Allahuma najir, Ilaahu naga qabo. Walaasheen waxaa weydiiyey dadka sixirkaas u sameeyey. Runtii waxay tiri Ilaahay subxana watacaala wuu iyagana wuu ii sheegay, Ilaahay subxana watacaala wuu ii iftiimiyey. Waxay kamid yihiin bay tiri ehelka, dad kamid a ehelka baa arrinta igu sameeyey bay tiraahday. Subxaan Allah, Ilaahu bin aadan adiga ayaan kaa magangalnayaa.
Hadday nafta kaa qaadi karaan way kaa qaadi lahaayeen. Ilaahu shar oo dhan adaan kaa maangalnay. Runtii abaayo, maasha Allah tabaare, farajka ayaa u bilowday, xabaabi filaa. Gabadhii sawjkeedii waa uu guursaday, gabar kaluu guursadayaa. Axbaab, waa idiin soo sheeka dhaafay. Kadib waxay tiraahday markii arrintaydii isfurfudhay, waxay tiraahday sawjkaygii oo macnihii markii hore, axbaabi filaa, cafwan, markii hore waxay tiraahday 7daas sano dee waayadii noo sheegtay, sawjkayga waa lagu diray oo wuu hiifay, wuxuu yidhi waa guursanaya, waa uu guursaday bay tiraahday. Waxay tiraahday markii aan caafimaaday, waxyaalihii caafimaadkayga aan ka dareemay oo aniga jirkayga aan ahayn, xataa sawjkayga inuu iga sii jeeday bay tiraahday, oo uu ku jiray sixirka. Subxaan Allah, waxay tiri sawjkii baa ii soo jeestay, farxad. Waxay tiraahday asaga xataa wuu qoomameeya, inaa saa kuula dhaqmo ma ahayn. Runtii waxay tiri maantay Faadumoy waxaa la ii maleeyaa bay tiraahday dhaqanka sawjkayga ila dhaqmo gabar yaroo 15 sano jira uu maanta soo guursaday. Runtii farxad iyo kalgacalka iyo wanaaga iyo waxay tiri telefoonka maba kala jaray tira intuu shaqada ku maqan yahay xataa. Cajiib, waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala farxadeyda awalna waxay tiri dad jacayl iyo wanaag isku guursaday oo waxay tiri aad isku jecel baan ahayn. Waxay tiraahday arrintaasana soo dhex gashay. Haddana maantana waxay tiri Faadimo waa yaabaysaa farxadda. Runtii waxay tiraahday waxyaalihii qalbi jabka xataa aan kala kulmay waxay ahayd bay tiri inay sawjkayga sii jeestay. Maantana waxay tiri maasha Allah tabaarakallah uu ka qoomameeyo waxyaalihii iyo dhaqankii iyo siduu iila dhaqmay, uu dhaho aniga xataa wax iga khaldanaa ma garanaayo. Maasha Allah tabaarakallah, waxay tiri maanta Faadime nolosha ku jirno waa yaabaysaa, cajiib, gabar yaroo 15 sano jidho caawa lasoo aroosay ayaad ii malaynaysaa bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah, waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala caafimaad buu isiiyey maanta, reerkaygii iyo gurigayga waxaa umalaysa qof hadda hurdo kasoo kacay. Cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Farajkaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu furay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suuratulbaqra. Markii ugu horreysay gabadha Baqra ay akhrisatay oo Ilaahay subxaana watacaala Baqre ayay dhegeysatay mayse akhrisane, kadibna waxay heshay channelkayga. Saas halkaas ayaa farajkeedii ka bilowday ilaa maantana maasha Allah tabaarak cilaajkii way wadaa. Maasha Allah tabaarakallah, nolosheediina saas isku bedeshay. Ilaahay subxaana watacaala awlaad kale oo saalixiin Allaha siiya walaasheen. Qof walbo xanuunsan, axbaab filaah, cilaajku wuxuu ku jiraa diinteena ayuu ku jiraa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey markii hore xijaabkii adkaarihii aan isku xijaabi lahayn, kadibna Ilaahay subxaana watacaala qur-aankii iyo cilaajkii iyo maxaa wax walba oo wanaaga uu kamid yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikriyada cajiibka ah oo ujeedana xabaafila. Walaasheen waxay tiri 2000 oo saliga nabiga ah iyo 2000 xawqale, 2000 istikfaare, toddoba faatixo iyo macawadateenka saddex saddex jeer iyo saddex jeer oo baqro ah. Baqra haddaad aqoon waa daaran kadhaa saddex jeer, haddii kale sheikh baa u tegaysa, waxaa leedahay tahaliil ii tuf, tahaliisha ku qubaysanaysaa, waa cabaysaa xabaafila, waana dhegaysanaysaa, waa daaranaysaa. Maasha Allah, gabadha walaasheena cilaajka cajiibka noo sheegtay, iyadana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Maasha Allah, anigana walaashay waa ku faraxsanahay inuu Ilaahay faraj ugu furay channelkayga. Maasha Allah, waa waxyaalaha axbaafila aan aadkii aadka ugu riyaaqo. Runtii haddaan groups bas joogi lahaa maantay, walaalo badan oo ayaa aqoonin ayaa channelkayga intay YouTube iska maraan helaan. Maasha Allah, halkaas Ilaahay farajo ugu furayaa. Maasha Allah tabaarakallah, muhiim weeye axbaafila in dacwadda si saa u adeegsan kadhidba loo adeegsado, way fiican tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala isolonsiiyey anigana inaan YouTube channel furto baa mahadaas iskale. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen walaalaha qaaliga xaqa ha nagu sugo. Rabbulcaalamiinku maxaa waxaa weydiisanaynaa ducooyinkeena inuu aqbalo. Walaal kastoo xanuunsan, walaal kastoo dhib maraya, walaal kastoo murugo hayso, walaal kaste, qof walba meel buu ka tabay. Adduunyadan wax dhammaystiran ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala ha u dhammaystiro axbaabi fillah. Adduunku waa iska saas, waa iska imtixaan axbaabi fillah. Maalinba maxaa meel haddaa dabooshid meel kala furmaysa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaa adduunyadii israacin, aad noqoto qof Ilaahay ku xiran oo helo dikriya. Marka waxa adduunyadii ma kugu weynaanaysa, markaas adduunyada ma kugu weynaanaysa, laakiin haddii adduunyada kugu weynaato runtii adigana ciqaab adduunyo baa ku baadgelaysaa, waayo adduun haddaa ka fikadhid oo daba orodid adiga le ku daba dhumaysid. Laakiin adduunyada waa iska saas, imtixaan. Ilaahay wuxuu noo keenay cibaado. Cibaadadeeni haddaan wanaagsano oo camalo qurux badan la imaano oo dad Ilaahay ku xiran intaa.
Oo dad Ilaahay ku xiran noqon, axbaabi fillah. Waxyaalaha xuquuqda adduunyadan, qof walba xaq baa Ilaahay saaro, qof walba waxba Ilaahay raaciyey, xaqa Ilaahay ku raaciyay aa kasoo baxdid, maasha Allah. Dulmiga iyo dhibaatada iyo khiyaanada iyo isdabamarinta iyo beenta iyo waxyaalahaas camaladaada burinaya iska ilaalisid. Runtii waa iska intaas weeye. Adduunyada yartaa maalin uun baa ka tegaysaa, xilligay tahay saacad kadib inaad tegaysid iyo inaa bisha ama sanadka soo socda inaad tegaysid, inaa Ilaahay baa og, baa garanaya. Laakiin mar walba inaad tahay qof wado goynaya, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisii. Marka axbaabi fillah, Ilaahay xaq ha nagu sugo. Rabbulcaalamiinka waxaa weydiisanaynaa kuwa adduunyadana farxad, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala meeshii wanaagsanayd ee jannadiisa Ilaahay uu siiyo ku abaalmariyo, Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.